Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Algeria, Turkiga oo sheegay inay soo xirayaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, markab shidaal oo gacanta u galay burcabadeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Waa hagaag, waa 8-da Nofembar sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warrami doona. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu safar ku tago dalka Algeria. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxaa lagu wadaa toddobaadkan dhexdiisa in ay safar ku tagaan dalka Algeria. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa wuxuu daaran yahay dhowr arrimood, kaasoo ku saabsan in sare loo qaado xiriirka wadashaqeyneed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria, iyo sidoo kale in sare loo qaado wada shaqeynta labadaasi dal, iyo sidoo kale heshiisyo ganacsi in ay kala saxiixdaan Soomaaliya iyo Algeria. Sida aan xoogaha ku helayno, sanadkii u dambeeyey ayuu soo hagaagay xiriirka Soomaaliya iyo Algeria, iyadoona xusin mudan tahay in Soomaaliya iyo Algeria ay leeyihiin taariikh dheer oo xiriir xumaa, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay in meesha laga saaro khilaafkii muddada soo jiitamayay u dhexeeyay Soomaaliya iyo Algeria, iyadoona ay xusin mudan tahay dhowr mar oo Soomaaliya iyo ay isqabteen Etoobiya in Algeria ay si cad ula safatay dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa la xusuustaa dagaalkii 7-7 ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen in Algeria ay si cad u taageereysay dalka Etoobiya. Dhowr jeer hore Algeria ayaa hawada waxay marisay fariimo nacayb oo ka dhana dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu isku dayayaa in la wanaajiyo xiriirka Algeria, iyadoona xusin mudan tahay in sanadkii 2024 Soomaaliya Algeria ay ka furatay safaaradda. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Algeria ayaa warbaahintu indhaha ay ku wadaysaa, iyadoona la eegayo waxa safarkaasi uu daaran yahay. Wargeysyo badan ayaana safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Algeria wax ka qoray. Waa hagaag, markab shidaal ayaa wuxuu gacanta u galay burcabadeed. Ciidamada ka tirsan howlgalka la dagaalanka burcabadeeda ee Midowda Yurub ayaa gaaray markabka shidaal ee Hellas ee sitay calanka Malta, kaas oo ay burcabadeed ka qabsadeen meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya Khamiistii, sida uu sheegay howlgalka badda ee Midowda Yurub ee Operation Atalanta. Howlgalka Operationka Atalanta ayaa bayaan uu soo saaray Jimcihii ku sheegay in dhammaan 24-tii qof ee shaqaalaha ahaa ay bad qabaan, islamarkaana aan lasoo sheegin wax dhaawaca. Howlgalka ayaa sheegay in awood muujin deg deg ah oo uu sameeyey markabkaasi ay ku dhiirigelisay burcabadeedii inay ka cararaan markabka, iyadoona aan faahfaahin dheeraada laga bixin howlgalka. Waxaana ka qayb qaatay diyaaradaha helikabtarta ah, diyaarado drone iyo diyaarado kale oo la socotay markabka dagaalka ee lagu magacaabo frigate. Qiimeynta khatarta ee aagga ku xeeran dhacdadu waxay weli tahay mid culus, ayuu ka digay Operationka Atalanta. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray burcabadeedyo xoogan oo kusoo xoogeysanayay meelo ka baxsan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo afduubanayay maraakiibta, iyadoona sidoo kale khatartani haatan ay ku baraarugeen Midowda Yurub. Turkiga ayaa wuxuu sheegay in uu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Turkiga ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu soo saarayo waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa oo lagu eedeeyey xasuuq la xiriira dagaalka Gaza. Israel ayaa si adag uga hortimid ku dhawaaqistan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana sheegay in Israel ay si adag oo qursi leh u diideyso eedeymaha, isagoona ku tilmaamay tallaabada ugu dambeysa ee dacaayadda oo uu sameeyey keligii taliyaha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel. Xafiiska xeer ilaalinta Istanbul ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in waaranada xariga ay la beegsadeen 37 eedeysane, iyagoo aan bixin liiska oo dhammaystiran. Dadkaasi waxaa ku jira wasiirka difaaca Israel Katz, wasiirka amniga Ben-Gvir iyo taliyaha ciidanka gaashaanla sare Ezel. Turkiga ayaa saraakiishan ku eedeeyey xasuuq iyo dembiye ka dhan ah aadanaha oo ay Israel si habaysan uga geysatay Gaza.
Bayaanka ayaa sidoo kale tixraacaya isbitaalka saaxiibtinimada Turkiga iyo Falastiin oo uu Turkigu ka dhisay marinka Gaza, kaas oo Israel duqeysay bishii Maaj. Turkiga oo ka mid ah wadamada ugu codka dheer ee dhaleeceeya dagaalka Gaza ayaa sanadkii hore ku biiray dacwadda ay South Africa kaga dhanka ahayd Israel ee xusuuqa ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee Internal Court of Justice. Xabajoojin aan salkeedu adkeyn ayaa ka jirta dhulka Falastiin ee la baabi'iyey tan iyo 10-kii Oktoobar, taasoo qeyb ka ah qorshaha nabadda gobolka ee madaxweynaha Mareykanka Trump uu garwadeenka ka yahay. Waa hagaag, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku dhawaaqay hadal muran badan ka dhex dhaliyey Soomaalida iyo Oromada. Dooda ku saabsan lahaanshiyaha magaalada Diridhaba oo socotay sanado badan ayaa mar kale toddobaadkan hadalhayn dhalisay. Arrintan waxay ka bilaamatay hadal uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dhowaan ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa oo ku saabsanaa magaalada Diridhaba. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka hadlayay TPLF iyo arrinta ku aadan deegaanka Walqayit ayaa yiri, sida ku cad dastuurka, Diridhaba waxay ka tirsan tahay gobolka Oromada. Wuxuu xusay in su-aalaha iyo doodaha u dhexeeya gobolada Oromada iyo Soomaalida ee ku saabsan Diridhaba ay soo taagnaayeen muddo dheer. Dad badan ayaa kasoo horjeestay hadalkii ra-iisul wasaaraha, waxayna bilaabeen inay ra'yigooda ku muujiyaan baraha bulshada. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii Kaab TV. Waxaa idin warramaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.